Labada isqabta way is-ixtiraamayaan, way isqadarinayaan, laakiin cabsi marka laga hadlayo, sideedaba guri ay cabsi taallo, deganaan iyo xasilooni midna ma taallo. Saa daraaddeed ba waxaanu nidhi: alrifqu asaasu xayaatin aaminatin mutma'ina. Rifqiga, deganaanta, garab jileeca iyo raxmaddu waxay aasaas u tahay amni, nabadgeliyo iyo deganaan iyo xasilooni ayay aasaas u tahay. Akhlaaqda wanaagsan, ayuha alaxiba, waa akhlaaq aada u weyn, waa darajo aada u weyn oo Islaamku uu noogu yeedhayo. Islaamka Ilaahay uu noo soo dejiyey ee Nebi Muxamedna naloo soo diray sal ly salam, Islaamkaasaa noogu yeedhaya. Wuxuuna ka dhigay madhar min madaahiri raxmat illaahi licibaadihi, muuqaal kamida muuqaalada ku tusinaya Ilaahay inuu addoommadiisa u naxariistay. Oo haddayna jirin raxmad, miyaa laysu naxariisan lahaa? Ra'fa waraxma haddayna jirin, ma meelayna raxmad oolin baa deganaan iyo xasilooni taalla? Waa maya. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ka dhigay calaamad iyo bar iyo tusaale iyo madhar, muuqaal lagu aqoonsan karo min madaahiri raxmat illaahi bicibaadihi, qaababka Ilaahay addoommadiisa uu ugu naxariistay inay tusaale ka tahay inuu dhexdooda yeelo alra'fatu waalraxmatu iyo garabkaa jilicsan. Waqfid janaaxaka lilmu'miniin. Raxmadda iyo naxariista wa wasiilatan liintishaari atuma'niinati waalamni bayna annaas, waa wasiilo iyo waddo loo sii maro ee waddada xasiloonida iyo amniga dadka dhexdooda. Oo dadku waxay kasoo bilowdaan qoys, sowma aha? Qoys dareemaya nabadgeliyo iyo amni, qoys dareemaya oo sidaa ku wada nool baa shaaricana waxay u gudbiyaan amniga iyo xasiloonida. Reer ayaga dhanba ku nool argagaxsnimo ku nool oo dhib ku nool oo ayaga argagax isku haya, yacni markay suuqa tagaanna dad waraaba ah bay noqon hayaan. Carabku markuu yahay carab caafimaad qaba, dadkii suuqa waxay la tegayaan carab caafimaad qaba. Carabku markuu jiran yahay oo guriga cay iyo bahdilaad ay taallo, ee dadkii suuqa waxay la tegayaan cay iyo bahdilaad. Bahdilaadaas aan mar labaa soo qaadeen, guriga markuusa ixtiraam iyo qadarin oolin iyo bahdilid, hooye la bahdilay iyo aabbe la bahdilay iyo caruur wada bahdilan, dad ayaga dhanba waraaba isku ah iskuna qasban markay meel wada joogaan, qof walba markuu guriga bannaanka ooga baxo akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii buu bannaanka la tagaa. Saa daraaddeed akhlaaqdu waxaa weeyaan ama rifqigu waa khuluqun cadiimun dacaa ilayhi lislaam. Islaamka ayaa u yeedhay oo islaamkii baa noogu yeedhaya, waana wasiilo iyo waddo lagu gaadho deganaanta iyo amniga dadka dhexdooda ah. Walidaalika culum waxay dhahaan: noololimo toostaba sideedaba bilaa raxma, noololimo toosnaba bilaa rifq. Noolal ma toosi karto. Adigaba fiiri, insaan baa tahay. War xayawaanka midka u tura, xayawaanka waa xayawaanka aan caqliga lahayn ayaa qofka u turuu xaggiisa aadaa. Maxaad u malaynaysaa insaan bashara, dareen leh, caqli leh? Yacni wuu garan karaa meesha ay raxmaddu iyo naxariistu u taallo iyo meesha ay cadaawaddu u taallo. Marka noololimaba toostaba bilaa rifqin wa bilaa raxmatin wa bilaa tuma'niinatin dee ma toosto. Jacaylkuna maba daa'imo sidiisaba. Jacayl lamaanahan ka soo qaadi, ama aabbe iyo caruur isdhalay baan ka soo qaadi, ama dad wada dhashay oo guriga ku wada nool baan ka soo qaadi, ama laba deris ah baan ka soo qaadi, waxay doontaba ha noqotee, yacni jacaylku maba daa'imo. Ulfada iyo isku soo dhowaanshahuna ma daa'imto ilaa nolosha in la geliyo alliin waalrifq waalraxma. Shayga la dusha laga marinayo, gudaha laga marinayo, labadan qof isku haya ilaa inuu noqdo mooyeen garab jilicsan iyo raxmad iyo naxariis. Labada isqabtaba aan tusaale ka dhignay, ma labada isqabta ayuu jacaylkoodu daa'imi karaa oo jacayl joogta ah? Daa'imidda waxaan ka wadaa jacayl joogta miyuu noqon karaa? Kow, Isku soo dhowaansho jidheed, isku soo dhowaansho hadal, isku soo dhowaansho afkaareed, isku soo dhowaansho noololeed, isku soo dhowaansho gogoleed. Yacni ninka iyo xaaskiisa waxaa isku soo dhoweeya, ma waxaa isku soo dhoweyn karaa qallafsanaan iyo kakanaan iyo cadho iyo dharbaaxo iyo aflagaado, mise waxaa isku soo dhoweyn kara, jacaylkana abuuri kara, biyana ku shubi kara, maxaa la yidhaahdaa, raxmadda iyo naxariista? Jawaabtu way caddahay. Cunfiga iyo ad adayga iyo aflagaadada iyo dharbaaxada iyo booliska iyo handadaada iyo bahdiliddu ma kama dhasho ila atanaafur waalidiraab, in la kala cararo, naftu nafta diido, oo jidhku jidhka diido, caqligu caqliga diido, gacantu gacanta diido, abadan hurdadu hurdadu diido. Waxa laga dhaxla waa midda, xaqiiqaduna waa nooca. Saa daraaddeed, idaa araada Allahu biahli beytin khayran adkhala calayhim alrifqa. Qoys hadduu Ilaah jala jalaaluhu min cindihi uu kala doono khayr, wuxuu dhexdooda geliyaa deganaan iyo raxmad iyo naxariis ayuu geliyaa. Birifqi tatma'inu lusra. Saa daraaddeed raxmadda iyo rifqigu waxaa ku dega qoyska, tarbiyaduna way ku toostaa, dadkuna way ku midoobaan, muslimiintuna arrintoodu kor bay u kacdaa. Soo qodobo afarahoo cajiiba ma sidiisaba rifqiga, dhimrintu, naxariista, garab jileeca iyo dabacsanaantu qoyskuna waa ku degaa, oo qoysku xasilooni buu ka helaa, tarbiyada caruurtuna way ku toostaa, ummadda muslimiinta quluubtooduna way iskugu soo dhowaataa. Muslimiinta markii laysku duuduubana waxay noqdaan dad cizi iyo sharaf leh, waayo dhexdooda ixtiraam baa yaalla. Dhexdooda maxaa yaalla? Ixtiraam ayaa yaalla. Laakiin maanta waaqica ummadeenna kala tagga iyo kala cararka iyo waxaa keenaya ad adayga ayaa keenaya ziyaadada oo meel walba galay. Maxaa yeelay waidaa kaana alcunfu, cunfigu wuxuu hadduu dhaliyo cadhada iyo qatiicada iyo kala go'a, sideeda waa la yaqaan. Yacni marba haddii meesha uu cunfi iyo ad adayg uu yaallo, ad adaygaasi maxaa ka dhasha? Cadho ayaa ka dhalata. Maxaa kaloo ka dhasha? Dee in la isgooyaa ka dhalata, ka isgooyntii uu nabigu diiday calayhi salam, yidhi laa tabaaqaduu walaa tadaabaruu, fa ina arifqa yajlibu almaxabata walmawadda. Haddii aad adaygu uu cadho iyo kala go hadduu keeno, haddaba rifqigu oo cagsigiisa ah iyo dabacsanaantu waxay keentaa maxabo iyo mawaddo ayay keentaa. Bal intaasi cinwaan ka cajaa'ib badan baan u gudbaynaa oo la yidhaha alrifqu khuluqun rabbaaniy. Wallahi waa cunwaan mudan in biyo dahaba lagu qoro, oon biyahan caadiga lagu qorin, qalin dahaba in lagu qoro oo qalbigeenna uu ku qormo, dhaqankeennana uu ka soo daahiro. Oo waa maxay? Alrifqu khuluqun rabbaaniy. Muxaadaradan oo kale dadku inay ka maqnaadaan munaasab maa. Soo casuumaa walaalihiina khayrka aad la jeceshihiin. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa qoys aynan raxmad dhexdooda oolin intay maqlaan in Ilaahay subxaana wa tacaala ku anfaco, laba walaalo ah iyo laba wada dhashay iyo laba deris ah, kelimadan Ilahay inuu ku anfaca suurtagala, adiguna aada ajirkii la rabay ka hesho, annagana sidoo kale. Marka soo casuuma walaalihiina kale, Allah idin barakeeyo dunyan wa ukhra. Alrifqu khuluqun rabbaaniy. Deganaantu maanta xadiidkeennu wuxuu ahaa idaa araada Allahu biahli beytin khayran adkhala calayhim alrifq. Haddii uu Ilaah jala jalaaluhu min cindihi uu qoys meel degan uu khayr la doono, wuxuu ku arsuqaa oo geliyaa rifqiga, deganaanta, xasiloonida, garab jileeca, tuma'niinada iyo mawadada iyo maxabada buu dhexdooda dhigaa. Qoladan khayr lala dooninna dee waa cagsigeeda wey.
Alrifqu khuluqun rabbaaniy, yacni turiddu waa akhlaaq ilaahba, xag ilaahbaaba dee addoommadiisa u tura. Bal xadiidkan dhegaysta fii saxiixi Muslim, qaala calayhi asalaatu wassalaam: ina Allaha rafiiqun yuxibu alrifqa wa yuctaa cala alrifqi maa laa yuctaa cala alcunfi wma laa yuctaa cala maa siwaah. Qaala calayhi asalaatu wassalaam, wuxuu yidhi: in Allaha rafiiqun. Ayib, waaba khuluq rabbaani. Ilaahay waa ture, waa midka dhimriye ee ture ee naxariista badan. Laa ilaaha ila Allah. Haddiiba lagu yidhi khaaliqiina abuuray waa naxariis badan yahay, oo waa rafiiq, oo waa dabciye, oo waa ture, oo waa naxariiste, masaakiintan maxaad u malaynaysaa? Marka waa rifqigu waa khuluqu rabbaaniy. In Allaha rafiiqun, intaa kelimaa yuxibu rifqa, dhimrintana waa jecelyahay. Ka waran haddaad caawa Alla ku jeclaado, maxaad u malaynaysaa? Si kalean su-aasha u dhigno, ma jecel lahay inuu Allana jeclaado? Haddii anigu hadda ma sugayo jawaab ka duwan haa waan jecel lahay. Dabcan ma sugayo maya, waxaan sugayaa haa waan jecel lahay inuu Allana jeclaado. Oo haddaanba saan ku jawaabi lahaan baad idinkuna ku jawaabaysaan. Muslimiin baan nahay oo jacaylka Ilaahay qof diidaya ma jiro. Laakiin su-aashu waxay tahay, hadal ahaan way dhib yar tahay inaan dhahno Allah inuu ku jeclaado ma rabtaa. Hadal ahaan way dhib yar tahay, laakiin markaanu dhaqan gelinayna weeye su-aasha oo ah asbaabaha uu Alla igu jeclaanaya waa inaan la imaadaa. Oo hadalku ma aha oo maxaa la yidhaha hadal macaan oo malab ah kalcasuul ma aha, tamanina ma aha waan iska jeclaan lahaa. Xasan Basri wuxuu dhihi jiray: laysa aliimaanu biاltamani walaa biاltaxalli walaakin maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal. Kelime cajiib ah Xasan Basri laga qoray. Yani qofku wax badan buu iska jeclaanaya maanta, tamani waxaasan jeclaan lahaa. Marka hadduu qof walba wuxuu jecel yahay uun dee ay iskaga hergeli lahayd asagoon samaynin, dee dad badan baa wax badan heli lahaa. Laakiin arrinku sidaa ma aha, ficil baa loo baahan yahay. Marka wuxuu yidhi iimaanku ma aha un wax la iska sheegto, laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, wax la iska sheegta ma aha. Laakiin iimaanka laguu sheegaya waa wax qalbiga fadhiista, xubnuhuna ay shaqeeyaan. Soo maartid? Maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal. Marka jacaylka ilaa su-aasha iska weydiinay oo ama jecel lahay inuu Allana jeclaado, oo jawaabtuna ay agteenna ka dhib yar tahay, waajibna ay nagu tahay, haa waan jecel lahay inuu Allana jeclaado. Intaa keli a kuma ekee, asbaabihii iyo ficiladii uu kugu jeclaan lahaa samee. Oo waa maxay? Muslimiinta u dabacsanow, qoyskaaga u dabacsanow, war xaaskaaga u dabacsanow, war zawjadaada u dabacsanow, caruurtaada u dabacsanow, ehelkaaga u dabacsanow, war deriskaaga u dabacsanow, war muslimiinta cumuuman u dabacsanow. Halkaasay jacaylka Alle ku jira. Marka waan ad adkaanayaa, dhan walbaan ka qallafsanahay. Nabig sal ly slam wuxuu yihi: almu'minu ya'laf wa yu'laf. Mu'minku waa kuma? Waa midka la soo dumi karo, asna wax soo dumi kara. Yacni waa qof asna la tacaamuli kara dadka, asna lala tacaamuli karo. Waa qof dadka la dhaqmi kara, asna lala dhaqmi karo. Waa qof dadka fahmi kara, asna la fahmi karo. Hada huwa almu'min, hada huwa almu'min. Walidaalika mar uu nabigu saxaabada ka saxayay faham khaldan, wuxuu ku yidhi: laysa shadiidu bisurca walaakinama shadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Ninka murqaha waaweyn ee ragga lagda nin daran ma aha abadan. Laysa shadiidu bisurca walaakin aladii yamliku nafsaha. Qofka markuu cadhoodo naftiisa qaban hayabaa nin adaga, nin rageed. Ninka legdinta badan lama aha ee awoodda leh murqaha waaweyn ma aha, laakiin nin rageedku waa ninka markuu cadhoodo iscelin kara, isxakamayn kara, sharoobadii iyo daawadii aan hore kusoo marray ee cadhada loo qaadan hayayna qaadan kara. Nin rageedku waka. Marka haddaan doonayno inuu Allana jeclaado, waa inuu wuxuu nagu jeclaan lahaan la imaano. Ina Allaha rafiiqun yuxibu rifqa. Alla waa jecel yahay. Allahu akbar, Allahu akbar.
Ilaahuna astur ya Rab, ya Rab, ya Rab. Wa yuctaa cala alrifqi maa laa yuctaa cala alcunfi. Dhegaysa, Nabiga sal slam wuxuu yidhi: rifqiga waxaa qofka lagu siiyo ee qofka turidda badan wanaagga Alle agtiisa laga siiyo ama wanaagga bini aadamka xaggiisa laga siiyo, lagagama siiyo qofka ad adag abadan. Wamaa laa yuctaa calaa maa siwaah. Xadiidkaas Saxiix Muslim baa warinaya. Xadiid kale aan ku daraynaa, iyadoo munaasabadeennu xusuusta aan caruurta baraynay kitaabkeenii Riyaad Saalixiin litifli Muslim uu maanta na hor.